Saaxiibayaal, email soo daahay ayaa laga helay faylasha Jeffrey Epstein. Emailkaasi waxaa loo qorayaa Jeffrey Epstein, waxaana leeyahay Michael Jackson fasaxi miyuu kasoo laabtay? Emailkaasi xilliga la dirayana waa sanada 2013-ka. Haddaba Michael Jackson oo dhintay sanadii 2009-kii ayaa waxaa la leeyahay fasaxi miyuu kasoo laabtay? Saaxiibayaal, sheekadaasi waa sheeko aad iyo aad u xiiso badan. Saaxiibayaal, dhanka kalena Jeffrey Epstein faylashiisa mar hore ayuu kala xariistay. Waxaa la helay xog dheeriya oo ku saabsan 7 baqaar oo lagu xareeyey xogtii Jeffrey Epstein, islamarkaana ay maamulayeen hay-ado iyo qareeno, kuwaasi oo lacago badan uga qaatay Jeffrey Epstein inay faylashaasi kala qariyaan. Saaxiibayaal, halkan waa kanaal Geedi Show. Ramadaan Kariim, kusoo dhawaada sheekadeeni oo dhammaystiran. Saaxiibayaal, faylasha Jeffrey Epstein mar kale waxaa laga helay fanaanka Michael Jackson, balse markaani email ayaa la isku dirayaa. Emailkaasina waxaa la dirayaa sanada 2013-ka, waxaana loo dirayaa Jeffrey Epstein. Emailkaasina waxaa lagu leeyahay: Jeffrey Epstein oo Michael Jackson fasax ma kasoo laabtay? Haddaba Michael Jackson oo dhintay sanadii 2009-ka ayaa waxaa laleeyahay fasaxi ma kasoo laabtay. Sheekadaasi dad badan ayay dood ku abuurtay, islamarkaana ay su-aal gelisay. Sababta loo leeyahay maxay tahay? Maxay tahay se sheekadani waxa ku qarsoon? Waxaa jira hadda ka hor muuqaal uu soo duubay Michael Jackson oo hees ka mid ahayd heesihiisa, waxaana muuqaalkaasi uu ahaa isagoo caruur ka bixinayo meel jasiiradda Jeffrey Epstein oo eg, islamarkaana caruurta bannaanka u kaxeynayo ayuu heestiisa kusoo daray. Dad badan ayaa xilligaasi isaga farta ku fiiqayeen oo dhahayeen caruurta ka qaraabtaa, caruurta xiriir la samaystaa, balse sheekadii oo dhan hadda ay bannaanka usoo baxday kadib markii Jeffrey Epstein faylashiisa laga arkay iyagoo isweydiinayo fasaxii ma kasoo laabanaya, talow fasaxa ayaga maa u diray? Waxaa maqli jiray qof hebel fasax dheer ayaa loo diray, fasaxa iyaga miyaa u direen? Su-aasha la isweydiinaya taas waaye. Qodobkani waa qodob dad badan ka yaabiyey, markii warbaahinta soo galana ay dadku su-aalo isweydiinayeen. Talow Jeffrey Epstein ma waxay ka dambeeyaan Michael Jackson dilkiisa, oo Michael Jackson waa la dilay ayaa la dhihi jiray, ma waxay ka dambeeyaan dilkiisa ayaa la isweydiinayaa. Saaxiib yaal, qodobka kale oo la yaab kalena wuxuu yahay ninkii Jeffrey Epstein ahaa faylashan la helay oo 60 milyan lagu qiyaasayo, islamarkaana 3 milyan barka la soo daayay. Waxaaba jiraba faylal intaasi kasii badan oo gaaraya ilaa iyo malaayiin. Waxaana leeyahay faylashaas Jeffrey Epstein mar hore ayuu kala xariistay, wuxuuna kala geystay ayaa layidhi ilaa iyo lix meel ayuu kala geeyey, waxaana uu wakiishay shirkad lacag ka qaadatay, lacagahaasi oo gaaraya xitaa dhowr milyan oo dollar, mar 300,000, mar 800,000, mar 400,000 ayay ka qaateen. Marka odagaani intuuna dhiman ka hor, laga soo bilaabo sanadii 2003-da ayuu bilaabay inuu faylashiisa kala xariisto, midba meel uu gashado. Taasi marka waa sababta loo leeyahay faylasha Jeffrey Epstein fare kama qodno. Waxaana soo baxay Jeffrey Epstein isagoo waraaqad qoraayo, islamarkaana dhahayo sawirkaasi muhiim ayuu yahay, iyo soo dir sawirkaasi qof kale, waa ku qoran tahay emailka, balse calaamad madoob ah ayaa la saaray. Haddaba Jeffrey Epstein faylashiisa wuxuu ku duug ayaa laleeyahay ilaa iyo lix meel. Lixdaasi meelna waxay ka tirsan yihiin ama lixdaasi goobood wadanka Maraykanka ayay ku yaalaan. Wuxuuna u wakiishay kooxa qareeno ah iyo kooxa dambi baarista howlgab ka noqdeen inay nadiifiyaan guryihiisa iyo kombiyuutaradiisa. Wuxuuna u dhiibay xitaa qolyo ku takhasustay inay daatada gubaan, in xogtiisa oo dhan uu dhiibay, kadibna uu dhahay xogtaani oo dhan guud ahaan ha laga takhaluso, iyaan sii arkin. Saaxiib yaal, marka Jeffrey Epstein faylashiisa maalahaas ayay ka badnaayeen. Halaha la qariyey haddii bannaanka imaan lahaayeen ka waran? Haddii ay soo bixi lahaayeen intaasi oo dhan ka waran, maxay noqon lahayd? Waxaa laleeyahay faylashaasi waa faylasha ugu xumaa, islamarkaana xitaa ay kamid yihiin sawirada iyo muuqaaladii laga sameeyey dadka dhibanayaasha ah oo ay ku jiraan xitaa Jeffrey Epstein iyo dadka ku dhowdhow, islamarkaana ay ku sameynayaan wax dadkii caruurta ahaa iyo dadkii dhibanayaashiisa. Marka sababta muuqaaladaasi loo talfiyey ama loo dilay ama loo baabi'iyey waxay ahaayeen, ama xogtaasi loo baabi'iyey, inaan laga daba tegin, islamarkaana aan dembiga lagu soo qabsan. Saaxiib yaal, marka Jeffrey Epstein sheekadiisa waxay noqotay sheeko aan fari ka qodnayn. Waa maalin kasto beg cusub ayaa soo baxayo, maalin kasta waxaa soo baxayso sheeko cusub, maalin kasta waxaa soo baxayso isweydiin cusub. Balse sheekada ugu muhiimsan ee maanta barnaamijkeena qaybta ka noqon doonta waxay tahay Jeffrey Epstein wuxuu ahaa sirdoon, islamarkaana ka tirsan sirdoonka Moosaadka. Waxaana arrintaasi bannaanka keenay qareenkiisa oo sheegay haddii uu si weji ka weji igu sheegi lahaa in sirdoonka uu lug ku leeyahay, waan difaaci lahaa ayuu leeyahay. Taasi marka waxay noo sheegaysaa in uuna ogeyn markii hore, balse uu gadaal ka ogaaday. Balse arrintaasi waxaa la leeyahay waa waxba kama jiraan. Saaxiib yaal, marka faylashii Jeffrey Epstein iyo sheekooyinkiisii iyo tixanayaashiisii waxay gelayaan luuqyo iyo jihooyin cusub.
Ayay gelayaan. Meesha ugu khatarsanna waxay tahay haddii ay bannaanka imaadaan faylashaasi, islamarkaana la baaro meelaha ay ku duugan yihiin iyo goobaha ay faylashaasi kala yaalaan iyo meelaha ay ku qarsan yihiin. Marka la ogaado ayay sheekadu sii qaraaraad doontaa oo la yidhaaho hala baaro meelahaasi xaggay ku yaalaan, hala dabagalo, hala soo fiiriyo. Marka la dhaho ayay xaaladdu sii qasmi doontaa. Balse waxaa la yaab leh FBI-da Maraykanka iyagoo og in faylasha Jeffrey Epstein ay yaalaan ilaa iyo intaasi oo goob ama goobahii ay og yihiin ayaana haddana dabagal ku sameynin oo aanay baarin. Sababtu maxay tahay? Ma waxaa jirta cid ka hor istaagtay oo u diiday inay sii baaraan islamarkaana ay wax badan ka ogaadaan? Waxaa laga yaabaa arrintu inay tahay in faylashaasi lagu heshiiyey in laga takhaluso oo xitaa FBI-da iyo dowladda Maraykanka ay qayb ka ahayeen si faylashaasi ay bannaan ku imaan. Balse ninkaani baqaaradiisa waxay soo gaareen ilaa ay sanadii 2019-ka, iimeeladiisa ayaana laga arkay iyadoo la leeyahay alaabtaasi ma ka takhalusna ma soo ku haynaa. Marka ma jiri karaan qareenadii iyo dadka alaabtan loo dhiibay iyo shirkadii loo wakiishay inay iyagana qayb meel ay dhigteen oo ay dad kale ku rakaateeyaan? Waa laga yaabaa oo aysan wada gubin, maadaama ay heleen data ceeriina oo ay ku gorgortami karaan. Iyaga naftirkooda ayaa laga yaabaa in ay feelashaasi u adeegsadaan dadka dhibanayaasha ah. Qodobka kale ugu muhiimsan waxay tahay feelash Jeffrey Epstein ilaa haatan dowladda Maraykanka tallaab maysan qaadin. Dowladdii Maraykanka dadka arrintaasi lagu eedeeyey maysan u dhaqaaqin xaggooda, marka laga reebo wasaaradda cadaaladda Maraykanka iyo xeer ilaalinta Maraykanka oo dhaqdhaqaaqyo kooban sameeyeen, islamarkaana la kulmeen dadkii faylash Jeffrey Epstein kasoo muuqdeen qeybo ka mid ah Ghislaine Maxwell oo kale, ee Bill Clinton oo kale, dad noocaas ayay la kulmeen. Balse weli ma jirto cid maxkamad iyo dacwad loo qabsaday, si ka duwan sida Ingiriiska ka socoto. Ma laga yaabaa dowladda Ingiriiska inay iska jeedinayso ra'yul caamka, islamarkaana ujeedada ahayd dowladdu inaysan dhicin oo lagu badbaadinayay dowladda uu hogaamiyey Keir Starmer, Maraykankuna aysan wax dhibaataa la kulmaynin oo ay xaaladdu caadi u tahay? Marka saaxiibayaal, sheekadu waxay taagan tahay baraka ma leh. Dhanka kale, wadamadii Carabta oo dhan waxay ka gariireen islamarkaana ay la gilgisheen ninka lagu magacaabay Mike Huckabee hadalkiisii, islamarkaana uu dhahay Furaad iyo Niil intuu dhexayso hala siiyo Israel. Taasi waxay keentay in dowladihii dhan ay ka hadlaan. Hadda ayaa waagi ku baryay. Imaaraadka xitaa waa ka hadashay, Sacuudi Carabiya waa hadashay, Qatar waa hadashay, Iiraan waa hadashay. Sidoo kale 14 dowladood oo dowladaha Carabta ka tirsan iyo labadii urur ee ugu waaweynaa ee Jaamacadda Carabta iyo Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa hadleen, waxayna ku tilmaameen arrintan Mike Huckabee inay tahay arrin halis ah, islamarkaana khatar ku ah gobolka oo dhan, amniga gobolkana khalkhal gelinayso, islamarkaana dhiirigelinayso, siday hadalku dhigeen, kooxaha hubaysan ee ka dagaalama gobolka, kuwaasi oo arrintaasi laga yaabo inay u noqoto shidaal ay ku howlgalaan iyo gaas cusub ay ku shaqeeyaan. Saaxiibayaal, sheeko kale iyo warar kale ayaa soo baxeen. Waxaaba la leeyahay Iiraan hubkeeda nuclearka waxaa u dhiman wax yar ayaa u dhiman, xitaa jus-iyan ama qayb ahaan waa uu sii diyaarsan yahay. Arrintaani waxay qayb ka noqon doontaa in wadahadallada ay dadejiso ama wadahadallada ay u yeesho weji kale. Saaxiibayaal, arrinta Iiraan ay ku fadhido ama Iiraan waxay ka faa'iidaysanayso waxay tahay waqtiga. Sida aan barnaamijyo hore kusoo sheegnay, Iiraan waxa ay doonaysaa in ay waqtiga ka faa'iidaysato, inay maalin hadday hesho 2 maalin ay ka dhigato, hadday 3 maalin hesho 4 maalin ay ka dhigato. Haddaba Iiraan degdeg kuma jirto. Waxay doonaysaa inta wadahadallada lagu jiro, dhinac laysku ceersahayo, war la sheegsheegayo, dood ay socoto, inay iyadana maalinba maalinta ka dambeyso natiijadeeda nuclearka ay usoo dhawaato ayay doonaysaa. Barnaamijkii xalay waxaan kusoo sheegnay in ninka lagu magacaabo Stephen Witkoff uu dhahayay habkii loogu talagalay nabadgelyada Iiraan way dhaaftay, markani waxay u socotaa habkii dagaalka. Haddaba arrintaasi maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay, sida khubarada ay sheegayaan, in arrintaani ay wadahadalkii nuclearka u yeelayso weji kale, iyadoo arrintu ay ku darayso xawaare cusub, islamarkaana ay ka bedelayso wax badan oo kamid a doodii miiska saarneed. Doodii miiska saarneed haddii ahayd Iiraan hala duqeeyo ee hala weeraro iyo hala soo qabto iyo hala dilo hogaamiyaha ruuxii Cali Khamenei, arrintaasi way kasoo gudubtay. Markani waxaa loo baahan yahay masaar wadahadal oo ka duwan. Maraykankan waxaa laga doonayaa inay bedelaan luqadooda diblomaasiyadda, islamarkaana ay kula dhaqmaan ama ay ula tacaamulaan Iiraan dowlad haysato hubka nuclearka ama ku dhow inay haysato hubka nuclearka oo kale. Haddaba waxaa qasab noqon doona Iiraan in lala wada hadlo, islamarkaana la fadhiisto inta ay ku guda jirto marxaladda loo yaqaano bacriminta kooban ama bacriminta yar, oo aysan u gudbin bacriminta weyn ama ballaaran ama baaxadda weyn leh. Haddaba wadahadaladii socday ee Iiraan waxay gelayaan weji kale. Waxay gelayaan in Maraykanku tabartooda Iyo awoodooda iyo dulqaadkooda ay muujiyeen. Maraykanku dulqaad kuma dhama Iiraan. Iiraan dulqaadka ayay ku fiican tahay. Haddii Maraykanku ay degdegsan yihiin, ay shidaal ku socdaan, Iiraan wax shidaal oo ku socda ma jiro. Sidoo kale maraakiib badda kama taagno. Maraykanka maraakiib ku shaqayso nuclear iyo maraakiib kale oo ku shaqayso shidaal iyo maraakiib kale oo howlgalkooda ay yihiin balaayiin dollar ayaa badda ka saaran. Marka sheekadu waxay taagan tahay sheekadii aan dhihi jirnay, shidanaaba shidan, shidaal kuma socdo. Iiraan marka waxay taagan tahay halayla hadlo, waxaa laygala hadlayano, waxaa laygala hadlayan ha naqdaano wax gobonnimo leh. Iiraan waxay doonaysaa wadahadal gobonnimo leh. Marka scenario-ga ay warbaahinta qorayaan oo ah dagaalka berri oo dhici doonaa, berri dambe oo dhici doonaa, bisha soo socotoo dhici doonaa, waxaasi oo dhan waa dagaal nafsi ah oo ku socdo Iiraan. Balse Iiraan fursadda ay haysato waxay tahay in iyada naftirkeeda culeyska meesha jiro ay u bedesho waqti, waqtigan ay u bedesho howlgal, howlgalkaasina ay u bedesho in wadahadallada ay soo fadhiisato sanadaha soo aadan ama maalmaha soo aadan, iyadoo ah dowlad haysato hubka nuclearka, islamarkaana ku gorgortami karto. Marka saaxiib yaal, Iiraan ma sahlano. Waxaana leeyahay qayb ahaan nuclearka way haysataa, waxaa u dhiman qaybta kale, waxaa u dhiman inay u gudubto qaybta weyn. Waxayna kasoo gudubtay qaybtii nabadgelyada, waa ay kasoo gudubtay, iminkana waxay u gudubtay qaybtii nuclearka dagaal ahaan in loo isticmaalo. Dhanka kalena Maraykanku waxay wataan diyaaradaha shucaaca nuclearka ogaado. Sababtay sidaas u sameynayaan waxay tahay iyaga naftirkooda shaki ayaa ku jiro ah in dowladda Iiraan uu u dhammaystiran yahay hubkeeda nuclearka. Marka saaxiib yaal, waan arki doonaa sheekooyinkeena soo aadan ayaan kusoo qaadan doonaa haddii ay jiraan wax kasoo cusboonaada dowladda Iiraan. Warbixino kale ayaana sidoo kale halkaani kusoo bandhigi doonaa. Saaxiib yaal, na gaarsiiya 20,000 oo subscribe inta bisha Ramadaan lagu guda jiro. Tan iyo kulanti dambe oo xiise leh, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.